Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaartaha wada nagala xidhiidhaay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyee naga soo gaadhaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad sida weyn ugu maqli doontaana waxaa ka mid ah saraakiisha TPLF oo ka codsatay madaxda ugu sarreeya TPLF in gebi ahaanba loo fasaxo sidii dagaal iyo gulf colaadeed ay ugu qaadi lahaayeen dowladda uu hogaaminaya Doctor Abiy Axmed. Xooga Gafano oo ciidamo aada u tiro badan soo bandhigay xilli sargaal sare oo uu hogaaminaya ama ka mid ahaa saraakiisha qeybta Eskinder Nega ay dowladda Itoobiya aada u buunbuunisay. Sargaalkan ayaa la tilmaamayaa inuu watay 14 xubnood oo keliya, meesha Itoobiya gebi ahaanba ay si weyn u buunbuunisay sargaalkaasi, iyo weliba isaga oo la tilmaamayo inuu maxkamad ka saaraa dhanka xooga Gafano. Dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday Itoobiya haddii ay dagaal gasho in gebi ahaanba ay burburayso. Haddaba xaaladda ugu dambeysay ee Maraykanka iyo weliba aan idhaahdee Doctor Abiy Axmed waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaanu daawadayaal xog dhammaystiran idinka haynaa. Oromada oo dowlad deegaanka Soomaalida ku haya dhulballaarsi degdega iyo weliba aan idhaahdee isballaarin ballaaran, taasoo gebi ahaanba ay ka aamusan yihiin maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana la rajaynayaa sida loo qorsheeyey ama xogo naga soo gaadhay magaalada Jigjiga qaar ka mida inay xubnaha ku yeeshaan ama aan idhaahdee ay ka soo baxaan gebi ahaanba xubno Oromaa ay ka soo baxaan magaalada Jigjiga, taasoo ah nasiib darro weyn oo gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Magaalada Borome waxaa ka dhashay banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo xeer Ciise, dhimasho iyo dhaawac, iyadoo weliba banaanbaxyadii ay weli meesha ka sii socdaan. Haddaba xaaladii ugu dambeysay ayaynu daawadayaal aanu diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa si weyn ila qada dhigi doona ninka inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladii ugu dambeeyey ee Itoobiya iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliya, Doctor Shida. Aniguna waan la faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Soo dhowba, Doctor Shida.
Waa dhawaay, saaxiib Faragodow.
TPLF iyo waxaynu ku bilaabaynaa bal xaaladda Itoobiya, maxaa ugu dambeeyey TPLF?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Ee xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray, aad iyo aad ayay u cakiran tahay xaaladdu. Marba marka ka dambaysa ee Faragodow ee weji kale ayay yeelanaysaa. Xogaga Tigrayga, sida aad ogsoon tahay, saddexdii beri ee ugu dambeeyey waxay ku jireen xaalad aada u cakiran oo u baahan geesinimo iyo go'aano kharkhadhaadh oo maaragtay xaaladda gobolka wax badan ka bedeli karta, Geeska Africana wax ka bedeli karta, Itoobiyana weji kale u yeeli karta ayay saddexdii beri ee ugu dambeeyey ay ka fikirayeen. Sidii ay dowladdu ugu dhawaaqday inay ka baxday heshiiskii ee gobolkan ay uga joojisay dhaqaalihii ee cunaqabataynta hawada iyo dhulkaba ay u saartay iyo systemkii lacagaha ay u joojisay ee bangiyadii ay u xayirmeen, dee dowladdu waxay ku dhawaaqday inay Tigray heshiiskii kala laabatay. Bangiyada shaqaynaya iyo hawada iyo isku socodka iyo systemka heshiiskii Pretoria lagu galay qayb ka mid ahayd oo dowladdu ay fulisay waagii hore iyadoo dagaal socday, yaa dib bangiyada loo furay oo Tigrayga loo fasaxay lacagihii oo dowladdu ay waxyaabahay fulisay ka mid ahayd, laakiin intii yarayd way la laabatay.
Internetka iyo bangiyada iyo korontada waxyaabahaas.
Ha, intaasha heshiiskeeda hore ka fulisay. Tigrayguna waa kay ay dheheen hubbaan dhignay, iyaguna hubna dhigin, ay wax ka mid a ay fuliyeen. Intaasaa la iskugu gabanayay heshiiska intiis waaweyneedna qabyay ahayd. Dowladdu intii yarayda heshiiska ay fulisay way la laabatay. Hadda waxay ku celisay meeshii laga soo bilaabay ee ziirada ahayd ee dagaalkii ku celisay. Marka waxay caddaynaysaa dowladdu hadda dagaal bay ku jirtaa. Tigray dagaalkii ay ku dagaalkii cuslaa ee Tigray iyo dowladda dhex maray ee dhimashada, dhaawaca, barakaca iyo duulaanka ahaa yay dowladdu dib ugu noqotay. Tigraygay dib ugu noqotay dowlad, duulaankay dib ugu noqotay. Waa duulaanka qayb ka mid ah wax hadda Maqale ee ka taagan Maqale. Markay arrintii dhacday waxyaabo badan baa khaldamay. Nimankan Tigrayga ah waxyaabo badan baa lagu khayaamay ayagoo notice iyo digniin la siinin, laakiin qudhigoodu ay dhanaaqyo ciidan ay sameeyeen ay dowladdu aad uga xanaaqday iyo meelaha ay qabsadeen yay dowladdu markiiba hawsha u siibtay. Nimanka waxaa keenay waa ku baryey bangiyadii, dhaqaalihii, lacagtii oo shaqaynayn, waxyaabihii o dhan oo sig jiri, isku socodkii, hawadii, wax walba la xayiray, networkii, wax walba qiq unbay ku noqotay. Ciidamadii furimaha joogay iyo kuwii Maqala joogay waa las wada maqli waayeba. Waa see xaalku yahay? Waa la soo duulay, waa la ishaagareeyey, hawada internetka lasu soo maray. Kulan dhulka hoosta ka dhacay, shir ka dhacay meel hool ah, laakiin aanan hoolashii la yaqaanay oo nimankan ay dhiseen oo dhulka hoosta, guryo dhulka hoolal waaweyn dhulka hoosta ka dhiseen oo hadda dowladdu ayna ogeyn oo ayna xataa hadday duqaysa ayna waxba ka qaadi karin ayay ku shirayaan. Hadda madaxweynaha TPLF baa shiraysa, ayadoo shiraysa ciidamo xeryo military ka soo baxay baa jiray Oo Maqala yimid oo saraakiil wataan. Waxay dhaheen annaga sidayna loo ciqaabayo lacagihii iyo wax walba, xataa telefoonada aan lacag kala bixilaana, soo ma aha oo dee Etoobiya dagaal nagula jirta, inaan xeryahan joogno oon halkan ku gaajisnaan oon halkan dhibaato kuma sugayna dhehen, hana la fasaxo.
Hay.
Waxaan ka dulqadaynaynaa kaaraha ciidanka Etoobiya ay saaran yihiin, yaan ka dulqadaynaynaa nafasa. Madaxdii oo shiraysay yaa la yidhi saddex jihay ciidamo ka soo galeen baa la yidhi magaalada. Waxaa u soo baxay Jenaraal Tadhasa Waradhe iyo koox kalea u soo baxday ciidanka. Way la hadleen, waxay dhaheen shir emergency ah ayaa jira oo ka socda Maqala oo madaxda TPLF ay ku shirayaan, go'aan baa laga soo saaraya. Go'aankaasi waa mid farxad gelin doona shacabka Tigray, waa mid layskaga dulqaadaya cadowga, waa mid xuquuq loogu raadinaya shacabka Tigray, waa mid maaragtay Tigraygu muhiimaddii ay lahaayeen siyaasadeed ee gudaha Etoobiya ay ku lahaayeen fagaarayaasha lagu soo celinayo. Waana dagaal, wax kale ma wax la sugayo. Waxa la sugaayo waa ciidamada Tigrayga oo ka tallaaba gobolka Axmaarada oo Addis Ababa u jahaysta oo faanada dagaalamaysa lamid noqda oo diyaaraduhu ay duqeeyaan, ayaguna dee afantarigoodii saa u dhaqaajiya oo hawada la isku gubto.
Aw talada faraha ka baxday wey.
Talada faraha ka baxday waay. Laakiin hadda waxaan sugaynaa, Faragodow, kulanka ka soconaya Maqala ee u dhexeeya TPLF saraakiisheeda iyo go'aanada ay qaadanayaan, maadaamay dowladdu ay dagaalkii dib ugu noqotay. Qolada Oromada waxay dhaheen, sargaal Oromo ah wuxuu yidhi wax Tigraygu dagaalka iyo dagaal la'aanta, dagaal la'aantay kaga dhib badan yihin buri, oy dhibaato badan kugu gaadhsiinaya xagga siyaasadda. Haddii Tigrayga siyaasad loo fasaxa buu yidhi, dabandaabadood iyo lagu qabadkood iyo minjaxaabintooda iyo shirqoolkood iyo dacwadooda ayaa badan buu yidhi. Laakiin haddii dagaal face to face lasu bilaabo oon waxba xidhiidh una jirin, waxaaba suurtagal ah buu yidhi in laiska caabiyo. Dagaal la'aantay kaga dhib badan yihiin buu minjaxaabinta, afgembiga, khayaana ka shaqaynta, dhibaatada wax ay wadaan. Wuxuu kule intii yarada lala heshiiyey dalkuba intaasuu burburay buu kule. Dalku wuuba midaysnaa buu kule markii TPLF lala dagaalamay, dalku rajuu lahaa buu le. Laakiin saddexdii sane xabaddu ay joogsatay yayba dalkan iyo god ku dhacay oo khayaanooyinka ay dhigeen, waddooyinka ay xirxireen, adduunka oo dhan bay dowladda ka hor keeneen. Oo ileen eeraboodadii kaga dhoofayeen mugta, hawaday marayeen, meel kastay marayeen madaxyooyinta TPLF, wixiibayba meel kasta soo xidhxidheen. Waxay soo samaysteen isbahaysiyo waaweyn ayay soo xidheen. Khayaanadii Abiy lagu dili lahaa iyo shirqooladii bay soo sameeyeen. Hadda soo Imaaraadku lamana dabadu ka riixayaa ee dowladda Etoobiya, TPLF kama marnaa leleh.
Way la socdaan.
Way la socdaan, waxanba qayb bay ka yihin. Hadda shalay dagaal yar baa dhacay oo dhex maray Tigrayga. Wuxuu dhex maray ciidamada Getachew Reda ee jooga bariga Tigray iyo ciidan Tigraya, ciidanka TPLF ayaa isku rasaasiyey. Waa kuwii Jamaal booqday iyo kuwii kale is rasaasiyey. Way isku xabada isku fureen, dam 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 dam. Haddana waa la kala yaacay, kuwana dib bay u yaaceen, kuwana dib xaggana u yaaceen. Marka Faragodow, horta waqooyiga, gaar ahaan gobolka Tigray, xaaladdiis waa xaalad colaadeed, xaalad la qiyaasi kara maaha. Tigrayna maalmaha soo socda mid unbay noqonayaan, ama kuwa soo duula oo dagaal mahadha oo askarta la dhaha waxaad ku xisaabtantaan. Kiina nool waa inuu ku xisaabtamo waxa tunka askariga Etoobiyaanka saaran, tunkiisa waxa saaran koosharaaga iyo bagarada iyo maaragtay bahasha yare, maaragtay shalqan ee maxaa la dhahaa, bahasha maxay karoorada yarta ee biyaha lagu shuban jiray, maxay shalqan ee dhabarkiisa saaran, waa inaad ku xisaabtantaan, waa in la dhaho wax kale ila meesha laskuma haya mogta. Magaaladii aad qabsataanna dee waa inaad ka qadaysaan, wixii bisilada ugu tagtaan waa inaad cagta marisaan.
Waya.
Marka howlo waaweyn ayaa socda.
Waayahay, Etoobiya waxay aada u buunbuunisay ama Oromada aan dhehe ee sargaal ka soo baxsaday qeybta Eskinder Nega oo la tilmaamay inuu ka mid ahaa ciidanka uu hogaaminayay ee faanada Ka dagaalamaysa ee 14 askari basuuna watayba, laakiin ninkiiba aada loo buunbuuniyo, warbaahin caalamiga, urur goboleedka IGAD, Budhubadha, Midowga Afrika, waxbaa loogu yeedhay.
Qaybtii Shaawo ka dagaalamaysa.
Wixii Amxaaradu aad bay ugu qososhay. Maxay kula muuqataa arrintaas?
Niyow, waxay iila muuqataa ani muuqaalkaasi ay dowladdu baahisay jabka iyo tabaryarida dowladda yay kula muuqataa. Ani arrintaas ila muuqataa iyo kulaylka heerku gaadhsiisan yahay iyo xadmiga dagaalka ka socda gobolka Axmaarada inuu aad u adag yahay oo dowladdu ay naxariis u aragto meel ay ka hadasha ay garan lahayd. Nin Faanadu inta uuna ayna barnaamijkan dowladdu baahin yay ka hadashay, dhowr jeer bay ka hadashay.
Faanadu
Afhayeenka Faano wuu hadlay iyo guud afhayeenka guud ee golaha sare wuu hadlay. Wuxuu yidhi nin iyo 9 askari oo baxsada ayaan raadinaynaa, oo baxsaday yaan raadinaynaa. Kadib dowladdu warbaahinteedii bay ka sii daysay ninkan. Ninkan waxay ku sheegeen inuu yahayba, dowladdu waxayba u buunbuunisay ninka xukuma inuu yahay Faano, hogaamihii guud ee Faano in heshiis lala gelaya ka dhigeen iyo caalamku sheegeen. Laakiin ninkan waxaa la sheegay qaybta Shaawa inuu saraakiisha qayb ka ah. Waayadii ugu dambeysana shaqa joojin baa lagu sameeyey oo laga shikiyey.
intii laga shaqeeyey
Waxaa looga shikiyey meel alla meeshuu kula shiray saraakiisha saa looga kaakaco waa la duqeeyaa
totally ba.
totaliba.
Hay.
100 jeer bay ka badbaadeen iskandhaga saraakiil kaleeta.
Hay.
Hadduu saa kuula soo istaago 10 daqiiqa kadib meesha duqeyn baa ka dhici baa layidhi.
Hay.
Waa laga shikiyey, waa loo yeedhay mar bay xataa Faanada wareysatay oo ninkan intii dagaalada xooggan ay socdeen yuu dowladda ka soo goostay markiis hore.
Hay. Hay.
Military baa markiis hore soo goostayba, horey military buu ahaa, saraakiil soo goostay kama jiray.
Military buu ahaa.
Dagaal buu ku jiro, dowladda wuu la dagaalamayay, dhowr jeer buu dagaala qaraar dowladda la galay. Kadib show miyuu dagaal ka tanaasulay? Ma markiisi hore Faanada lagu soo dhexdaray oo loo soo diray? Adu Faanadu way ku jahwareersaneed. Nin intuu yimid yidhi halay dhaariyo, halgankan kusoo biiray, xabadan anaa ciidan ku ridaya, anaa maxaabiis ciidan keenaya, dowladdii la dagaalamayay, haddana saaduu kuula soo istaago diyaarad guuxumayna soo gelin. Waagii dambe waxaaba la keligii baa la yidhi Shaawiya dhankaasaa loo dirayba, guutooyin ciidamuu isagii saraakiilkiina horkacayeen. Markii dambe waxaa u sheegay nin sargaal oo Faanada ayaa wuxuu ku yidhi, sida xogta lagu helay, nin yahow maxkamadda saraa lagaa wacayaa Faanada, gobolkan waa lagaa qaadi. Hadda markuu baxsanayo gobolkana laga qaaday, meel waxaa la geynaya ugu dambaysa oo meel soo hadduu xataa soo baxsado la qaban karo, meel soo mar uun jirin. Sababtoo hadda gobolku ka dagaalamayay waa meesha Addis Ababa u dhow. Habeenkii markuu soo guraba ciidanka dowladda u gacan galay. In la qaadayo maqlay oo maxkamadda ay u yeedhay oo inay dacwadna lagu soo oogay uu isdifaaco, laakiin gobolka laga qaado gobollo dambe la geenay oo meelahay Afaano aadka uga awood badan tahay iyo dhulka ay degan yihiin xeryaha ciidamada lagu tababaro aad ciidanku joogaan in la geeya la rabay. Markuu nin baa hoosta oga sheegay yiri baa la yiri niyo waa lagu xaggaas lagu geen rabaa. Bilig carabi wuxuu ogaa in cadaymo badan la keeni doono, saas kusoo baxsadayba. Ayadoo sidii ahayd unbay dowladdu waxay boonboonisay. Dee waa jab inay dowladdu aad u jilicsantahay garan nin 10 askari 9 baa la socda, isaga 10 ku ah iyo Faanadan aragnay one day kasta soo tababarta tobannaan kun soo tababarta ciidan ah ee waxaad aragtay dhashiikaha, snebarka, hubka noocyadiisa kala duwan, artilleriga ee maaragtay suuga waxay hayaan ayuu shilkaha saa fooda isula galay aad la yaabayso. Yaa waxay ku leeyihiin nin hal AK-47 bay wateen bay 10 xataa qoryihii bay ka soo carareen. Intay qoryihii tiireen wax kagaaji iska dhigeen masaas goor udama leeyihin meel bay isku ballansadeen. Nin walba inta dhawan soo kaaji saa kusoo carar baa leeyihin. Ya 10 nin oo marka hore jaajuusiinaha waxay ogaadeen inay la laynayo xagga intii la geeyo beryahan dambe gacmaha meel baa laska guray waad arkaysa.
Waa 10 nin.
Faanood beryahan way dhaaratay, sharci hadday kugu soo ogto xabad laguma quuraba. Kuwa baangada ku dagaalamaa jira wax maaraha baangada bas wax ku dilaan, kuwaasaa lagu gacan gelin. Marka ninkan horta saas kusoo baxsaday, muuqaalka la baayey heerka la gaadhsiiyena ee xataa urur goboleedka IGAD laga soo qaybgeliyey, kii xunkaa baa lagu sawiray, kii reer Xamarka maxaa Hirshabelle mar madaxweynaha ka ah maalmahan meelahaas socday muxuu awaar muha awaar muha ways muha.
Dawa War hebelka waa ninkii dee Waare ha.
Waare. Waara Jerry, Waara Jerry baa kasoo muuqday meeshii.
Hey.
Waara Jerry.
Isagoo dhutinay.
Dee kaas macno mala mogta.
Hey.
Qolada beryahan dambe qolada Oromada ku shaqaysataba.
Macnaba male hada waa loo yaqaanaaba.
Ya.
Macnaba male.
Hay muxuu yahay?
Wax macna uu leeyahay ma jirtaba, anaa aqaane. Waa iska dulli dee, waa iska dhabartaadis.
Hadda ogow Midowga Africa hal sargaal oo Midowga Africa kama soo muuqan meeshaas.
Ma jirte.
Waarahaasi maalmihii ugu dambeeyay kuwo Oromo uu kula qayilaya la sheegaya meelaha Nairobi.
Hey.
Nin baa ii sheegay asagoo maxaa arkay buu yidhi kuwa daaful madaxa ku leh Oromaa la socda.
Oo la qayilhaya. Hey.
Ha hadda daaful bay leeyihin.
Hey.
Madaxa waxay gashadeen balaayo daaful waxbay gashadeen.
Awal hore waxay ku dhaheen nala shaqey, haddii kale waan kaa caydhaynaa urur goboleedka IGAD.
War ma saas baa ninku?
Waa hore ku dhaheenba.
War ninku sirdoonka Itoobiya isu dhiibay.
Ah, marka wuu la shaqeeyaa, waa iska wax macno daraa weeye wax.
Ha kii baa loo diray, kii baa waxaa intaad Baxardaar tagto dhe urur goboleedka IGAD baan matalaa, isagoo burdiga xunka ku luuday oo saas tahay yuu meeshii tegey.
Hay. Hay.
Asagiyo kii iyo waxaa waraaq isu dhiibaya iyo odaygii xunka muxuu ahaa Aree Kabadhe ee waraaq isu dhiibay.
Kii madaxweyne deegaanka Axmaarada yaa waraaq isu dhiibay. Kana xule Midowga Afrikan ka socdaa.
Oo goobjoog baan ka ah.
Goobjoog baan ka ah. Wax kaloo la socon hataa male. War maxaan meeshan ku dhuftaan baan? Wax uu la jooga male meesha. Soomaalina kuma matala meeshaas. Mar baaba shaqada intii laga joojiya waxaa la yidhi Gurey Vidaarmuha kaasaa lagugu bedeli baa la yidhi oo Soomaaliya matali doona. Inkastoo Gurey Vidaar quriis ma garanayo, mise xilkii hore quriis ninkan awood waa laga yeerayaan umalayn hadda. Kan ah awaaraha waa laga yeerayay awooddii hore.
Jeeriga waruu qayilaa una iga wad hay.
Dibaaka hotel waa kii arooskii Nuuridiin ka soo muuqday, meeshiina fadhiyey. Haddana aan baxradaan joogay maba istaagay odagan, ma fahanti?
Wuu qayilaa hay.
Haa.
Waxna falamahe.
Wax nafla maaha.
Hay.
Meeshaa muuqaal noocaasa la baahiyey, laakiin adduunkuu la yaabay. Amxaarada o dhan ba qosal bayba ka bixi waayeenba. War ninkan markiisii horena wuxuu ahaa wax iska jaajuusa ciidamada Etoobiya iskaga dhex jiray, wax macaanana Faana dhexdeeda muu ka goynayn, wuxuu yahayna male. Faana waata dagaalamaysa shaloo keliya waxay qabatay 1000 askari ay qabteen. Hadda 1000 askari ka badan shaloo keliya ay qabteen, oo intii ciidankii lasku xirxiray oo line la geliyey yaa gaariya waaweyn oo isjiida yaa la saaraya. Ciidankii tuubka laga ururiyey yaa gaari isjiida la saaraya. Xaggee loo wadaa? Ciidankoo gaadiidka ay saaran yihiin ayaa waxaa loo wadaa Axmaara meesha ugu dambaysa yaa loo wadaa, galbeedka Axmaara meesha ugu dambaysa Walqaytara loo wadaa, oo goobaha waaweyn Faanada lagu tababara ah halkaasaa loo wadaa. Waa ciidanka dowladda yaabaa la kaxaynaya, Faanada kaxaynaysa nin darawala Faanaha gaari ku wada, ayagoo wada qorilaan oo sacabole iyo gaarigii saaran yihiin oo dhex qaylayaan oo ilaahin abiya ha dhaco, abiya ha dhaco, ciidanka militariga leh abiya ha dhaco. Marka waxay kugu caddaynaysaa dowladdu ee Faragodow sida ay ninkaasi u buunbuunisay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, hadday Faano dhan heshiis geli lahayd ka war, adduunkaa gariiri lahaa. Waxaa las dhihi lahaa Etoobiya oo dhan baa badbaadaa las dhihi lahaa. Marka halkaa nin anu waxaan u arkaa horta wax macnaa ma leh, kaana way dilayaan. Sababtoo tahay waa laga shakin doonaa, nin la aamini karana maahaba dee. Nin horey dowladda uga baxsaday, maantana Faana ka soo baxsaday, waa nin jaha wareeray. Faanaduna way bedeliba. Faana Etoobiya oo dhan iyo gobolka Axmaarada sida fayraska u dhex gashay, aakhir way dilayaan hadday hal fursad ku helaan oo asagoo uu soo baxo. Dee inuu ciidankiisa dib ugu noqonna wax macnoo kale ma sheegayso. Fursad baa loo soo diray, dagaal ku dhiman, dagaal waa lagu qabanan. Marka horta Faano inay dowladda ka guulaysatay, inay Etoobiya jabtay ayay ku caddaynaysaa. Hal nin oo soo cararay oo baxsad ahaa oo xataa asagu sheegay, xataa asagu uu sheegay mugta, isaga waa la waraystee, markaad Faana gudaheeda ku jirtay maxaad ka shaqaynaysaa? Aan dowladda hor shaqaynay yidhi.
Totally.
Asaga nafsiga meesha ka sheegay markuu warbaahinta ay wareysanaysay, wuxuu yidhi intaan Faano ku jiray nidaam Etoobiya ka shaqaynayay si loogu hortegi lahaa xoogagan yaan ka shaqaynayay buu yidhi.
Waayahay.
Marka wax macnaha ma keenayso Oromo inay buunbuuniso hal nin. Jabkooda iyo tabaryaraantooda iyo awood la-aantooda iyo sida ay dagaalka ugu liitaan ugu jabeen ayay kuwa caddaynaysa. Caalamkuna waxay u gudbinayaan inay ciidankooda ay soo qabteen madaxweyntii Faanada iyo caalamka u sheegeen, laakiin waa been iyo propaganda.
Meeshan sujaayad baa lagu wada fadhiyaa, waa las ogyahay. Nimankan Oromadu awal horeba dowlad kumayna fiicnayn, dowladees kumayna fiicnayn.
Hay.
Oromadu 300 sano ugu dambeysay waa la gumaysanayay.
Waan gartay.
Marka wax nafla maaha.
Hay.
Oromadu sideedaba dad nafloo taya leh oo macnala maaha.
Oo Etoobiya ma maamuli karaa?
Sideedaba macno Mala, sideedaba macno male.
Hay.
Bahashan lookisida la yidhahda Afrika ku badan maaha.
Halogisida dalalkan Tanzania, Kenya, Uganda ay joogtaa.
Ka buuxda.
Ha.
Waa un bahashaasu.
Tan waa weyna geesaha leh.
Tan waa weyna geesaha leh.
Ormo waa noocaas.
Mithlon bes, meel kale ha u raadin. Waka marka waxba ha isku daalinine.
Hay.
Waan ogaan doonaa xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay ku hayaan Oromadu dhul ballaarsi dhinaca jar baana hawshaasi la og baa laleeyahay.
Hay.
Qablayaasha magaalada Jigjiga doorashada soo socotana way kasoo gelayaan. Haddana dhulkii ugu ballaarnaabayba yayba qabsadeenoo ilaa laba goobood bay isbaara dhigteen oo gobolka Faafan ka tirsan.
Mayaga isbaara dhigtay?
Iyaga isbaara dhigtayba laba Gobol laysumaba tallaabi karaba.
Hay.
Laba gobol bay hadda waxay dhigteen isbaaro.
Dee isbaaradu maxay tahay? Canshuur bay qaadayaan?
Canshuur bay ka qaadanayaan, waana dowlad deegaanka Oromiya.
Hay, deegaanka hore Soomaalida canshuur ka qaadanayaan?
Haa.
Oo dhexdeeda?
Dhexdeeda.
Hay.
Laba magaalay go'doomiyeenba hadda oo Soomaalidu degan oo gobolka Faafan ka tirsan.
Hay. Waan gartay.
Dhinaca Jarra waxa wuu la ogyahayba.
Waa uu loogyahay.
Dhinaca Jar wuu la ogyahay.
Hay. Waan gartay.
Kursigiisuu ku bedeshay.
Hay.
Awal horeba dadnimo ma lahayn dee dhinaca Jar, waad ogeydi.
Hay.
Wax dadnimo ah Ma lahayn.
Ma lahayn. Hay.
Horta xaaladdu halkaasay maraysaa. Dowlad deegaanka Soomaalida toos bay u qabsadeen.
Waan gartay. Toos ayay u qabsadeen.
Toos bay u qabsadeen.
Hay.
Abiyana Maraykanku wuxuu u sheegay in hadduu dagaalkan sii wado, dagaalka uu galo, in gebi ahaanba uu burburi doono, sacbada lagaga cabi doono uu sheegay.
Oo dowladda Etoobiya burburi doonto.
Haa.
Hay.
Laakiin wuu ku dhaga adaygahayaa inuu dagaal geli doono oo meel walba qabsan doono. Budhubadhaa buu asagana sheegay.
Maraykanku u sheegay.
Maraykanku uu sheegay.
Inuu dagaal galayo.
Haa, xogta.
Hay.
Marka waxa way ku socon baa lagu yidhi, waxaad ka heshaan waxba naga siina.
Dagaalka ku socaa layidhi.
Ku socaa la yidhi. Marka waan ogaan doonaa dowladda Eritreana haddee say Birhanu Jula iyo nimankii hanqal taagaya ordahayay jow xaaraan bay ka tahay.
Waan gartay.
Saa uma fiirin karaan ba dhanka Eritrea. Gudaheedii baa lagu dagaalamayaaba. Marka Eritreana way maaragtay, waa hawadaasay maraysaa. Wax ka qaban karaan oon Ilaahay ahayna Maba jiraba de.
ma jiro.
Oromo afguduud abaalkood baa furka loogu shubay. Intaas horta waa dhanka Etoobiya. Waxaan u gudbaynaa bal dhankan Awdal State waxaa ka dhacay iyo xaaladda ka dhacday.
Waan gartay.